Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii maanta. Casharkeenii maanta waa wuxuu ku saabsan yahay maadadii xisaabta ahayd, gaar ahaan form four. Waxaan isla soo gaarnay ciwaanka ah half angle identities, oo laga wado midaalada xagal barkeeda. Midaalada xagal barkeeda ayaanu baranaynaa ee la socosho wacan. Waxaanu baranaynaa half angle identities. Half angle identities waa midaalada xagal barkeeda. Ereyga identities waa midaalo, halfna waa kala bar, anglena waa xagashi. Midaalada xagal barkeeda ayaanu baranaynaa. Midaalada xagal barkeeda gebi ahaan waxay gaaraan ilaa iyo shan midaal ayay gaaraan. Shanta midaal waxay yihiin mid cos uu leeyahay, mid sin ay leedahay, sidoo kale saddexna tan ay leedahay. Marka cos A over two alla waa coska xagal la kala baray. Xagash haddii a loo qaato, waa la kala baraya. Coska xagal la kala baray waxay la mid tahay plus or minus radical one plus cos A over two. Cos A over two waxay la mid tahay one plus cos A, yani plus or minus radical one plus cos A over two. Qaacidadan ayaa loo mari doonaa haddii qaacidadu ay noqoto cos. Sidoo kale sin over two waxay la mid tahay plus or minus radical one minus cos A over two. Sidoo kale tan A over two waxay la mid tahay plus or minus radical one minus cos A loo qaybshay one plus cos A. Sidoo kale tan waxaa lagu helaa A over two ga ah sin A loo qaybshay one plus cos A. Sidoo kale qaacidadii saddexaad ee tanka lagu helo waxaa waaye ama tan A over two lagu helo one minus cos A loo qaybshay sin A. Sin marka haddii tan lagu diro, saddexda qaacido midkood ayaad raaci kartaa. Sinkan halkan qaacida kuu banaan, coskan halkan qaacido ayaa kuu banaan. Intaan adigoo og, markaan aragno tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay: find the exact value, raadi qiimaha saxda, of cos 15 degree. Cos 15 degree ayaanu soo saaraynaa using, adigoo isticmaalaya, the half angle identities, midaalada xagal barkooda, for cosine oo cosine leeyahay. Yani yani half angle identity-ga uu leeyahay cosine ayaad u mari doontaa. Marka ugu horeyn waxaad soo qorataa cos 15. Soo qoro, waxaad soo qoranaysaa cos 15 degree. Cos 15 degree markaad soo qorato, waxaa leedahay 15 degree asal ahaan waxay kasoo jeedaa xagal laba loo kala qeybiyey ayay kasoo jeedaa. 15, yani waxay kasoo jeedaa xagal ama tiro laba loo kala baray ayay kasoo jeedaa. Tiradaasna haddii aad u fiirsato, waxay noqonaysaa 30 oo laba loo kala baray. 30 haddii aad laba u kala bartid, waxaad helaysaa 15. Yacni see ku ogaanayaa marka 30-ka? Keliya waxaad samaynaysaa tirada haysatid aad laba ku dhufanaysaa. 15 laba ku dhufo 30, isla labadii u qaybiyaa ku dhufatay. Yani markaa 30 over two ayay markaasi noqonaysaa cos. Meesha marka 30-ka waxaan u naqaanaa a over two. Cos a over two na qaacidada u marayna waxay noqonaysaa midaan ugu horeysa. Middaa ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan: plus or minus radical one plus cos a over two. Qaacidadaas ayaanu u maraynaa. Qaacidadaas markaa maxaan sameynaynaa? Keliya hal shay aan bedelaynaa, eedaas ayaanu bedeli doonaa. Waxaan leenahay plus or minus iska soo qor, one plus cos soo qor, eeda waxay u qaadanaysaa 30, over two-gana soo qor. Sii wad. Marka waxaad leedahay plus or minus radical one plus cos 30 meeqaad ku ogeed? Radical three over two. Waxaa usii qaybsan two. Meeshaan fiiri, cos 30 waa radical three over two, two-na waa u qaybsan tahay. Intaan markaa marayna, marka qaybtan kore ayaan ka shaqeynana. Over two-gan hanoo dambeeyo. Qaybtan kore sideen ugu shaqeynayna? Waxaan leenahay one plus radical three over two. Si aan ugu shaqeynaynaa one plus radical three over two, markaa ka shaqeynaysid waxaad leedahay kan hooseeya waa labo, kan ku dhufo waa labo lagu daray halna radical three ku dhufo waa radical three. Jawaabta waxay noqonaysaa two plus radical three over two. Two plus radical three over two ayaa meeshaas iiga soo baxaya. Halkii weynaa ii qor, two plus radical three over two. Over two-gii kale weynayn waa ii yaalaa, ogow. Qaybtan kore bis maxaa iiga soo baxay markaan sidaa ugu shaqeeyey? Labadan soo qaado, kan ku dhufo labo, kan ku dhufo radical three. Intaas soo qaad, waa kuwan labadaana oo hoos taala wali. Kadib waxaan leenahay plus or minus radicalkii weynaa inoo qor, two plus radical three dheh. Qaybta hoose afar ayay ii noqonaysaa, maxaa yeelay laba labaad waa la isku dhufanaya, maadaama aad labadan hooseeya tahay, labadan hooseeya tahay. Plus or minus radical haddaad dhahdid marka two plus radical three aa leedahay. Intaa markaa dhahdid, afartaa hooseeya radical waa ka baxaysaa, laba ayay banaanka ugu tegaysaa. Labadan radical kuma jirto. Marka labadan radical kuma jirto. Jawaabta maxay noqonaysaa marka? Plus or minus radical two plus radical three over two.
Intaan ayaan ku dhaafaynaa jawaabta tusaalaha 18aad. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay: find the exact value of tan 22.5 degree using the identity tan theta over tan a over 2 equals sin a over 1 plus cos a. Yacni adigoo isticmaalaya tan a over 2 inay la mid tahay sin a loo qaybshay 1 plus cos a, waxaa soo saartaa tan 22.5 degree. Tan 22.5 degree ayaan soo qoraynaa marka hore. Marka hore waxaan soo qoraynaa tan 22.5 degree. Kaa soo qorto, waxaa leedahay 22.5 degree xaggee kasoo jeedaa? Saad u ogaatid in yacni 22.5 degree meeshay kasoo jeeda, daarat inaa ogaatid, tiradan laba ku dhufo keliya. Tiradan dii aad laba ku dhufatid, waxay noqonaysaa 45 degree. Labaad u qaybinaysaa. Markaas waxaad leedahay 22.5 waxay kasoo jeedaa 45 loo hoos dhigay laba ayay kasoo jeedaa. Marka identity isticmaal la yidhahay waa kaa. Waxaan isticmaalayaa identityga sin a over 1 plus cos a. Midkan ayaan isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay kadib sin a da waxaan qaadanayaa 45 over 1 plus cos a da waxaan qaadanayaa sidoo kale 45. Sin 45 waxaan helayaa radical two over two. Waxaa usii qeybsan one plus cos 45. Waxaan helayaa radical two over two. Sii wad marka, radical two over two qeybta sare ii soo celi, loo qeybshay. Qeybtaana gooni ula baxay ka shaqeyso. Waxaad leedahay one plus radical two over two. Sidaad ugu shaqeynaysaa, labadan soo qaado, hoosey hal waay kan, labadan isku dhufo waa labo, plus hal radical two ku dhufan waa radical two. Qeybta hoos intaana iiga soo baxayso waa two plus radical two over two. Markay iisoo baxdo, waxaan leeyahay marka labadan isla bixi. Wax isla baxaayo labadan iyo labadan waa isla baxayaan. Waxaa marka qeybta sare iiga soo haraya radical two keliya. Qeybta hoosena waxaa iisoo haraya two plus radical two. Intaan markay marayso, waxaan leenahay tiro radical wadata hooseeya looma ogolo. Waxaa la sameynayaa marka rationalize. Rationalize maxaa la dhahaa? Calaamadan oo la bedelay kor iyo hoos ku dhuf. Two plus radical two meeshay ka tahay two minus radical two ayaad dhahaysaa, kor iyo hoosnaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay sidaanaad leeleysaa, lagu dhuftay intaad aadid kor waxaad ku dhufanaysaa two minus radical two, hoosna two minus radical two. Yacni qeybta hoose oo calaamadda loo bedelay ayaad ku dhufanaysaa kor iyo hoosba. Kadib radical two laba ku dhufo, maxay qey noqonaysaa? Waa two radical two minus radical two. Radical two ku dhufana waa two, maxaa yeelay radical four ay noqonay, radical ayaad ka saaraysaa. Way maxaan sameeyey? Radical two two ku dhufo meeqa waay? Waa two radical two. Sidoo kale radical two radical two ku dhufo four, radical ka saar two. Qaybtaan fiiri, two two ku dhufo waa four, plus iyo minus isku dhufo waa minus. Radical two radical two ku dhufona waa two oo four ay noqonaysaa, radicalka four laba uga baxaya. Marka waxaa leenaha marka two radical two minus two oo qaybta sare ah, hoos waxaa iisoo haraya two keliya. Two marka four iyo two ayaan kala jaray. Kadib waxaan leeyahay two radical two labadan u qaybinaya minus twodaasna waxaa u qaybinaya iyadana labadan hoose. Qaybtaana u qaybi, qaybtaana u qaybi, maxaa yeele waa ka dhexeysaa. Kadib waxaad leedahay labadan isla bixi, radical two aa iisoo haray inta, minus laba laba u qaybina waa hal. Jawaabta maxay noqotay marka? Jawaabta waxay noqotay radical two minus one. Tusaalahan asigana intaas ayuu noqonayaa. Marka tusaalaha 20aad ayaanu arkaynaa. Waxaa nala siiyey cos s inay la mid tahay 2/3, iyadoo la ogyahay in xagashani s ay u dhexeyso 3 pi over two iyo two pi. That means 3 pi over two less than s less than two pi. Waxaa laga wadaa midkan oo kale wuxuu tilmaamayaa 3 pi over 2 waa waaxda saddexaad. Waxaa laga wadaa 270, maxaa yeelay pi-du waa 180. Saddex ku dhufo, labana u qaybi, 270 ayaa kuusoo baxaysa. Two pi-na waa laba lagu dhiftay 180, iyaduna waxay noqonaysaa 360. Waaxda saddexaad waa ka badan tahay, afaraadna waa ka yartahay. That means saddexaad hadday ka badato, waaxdu waa afaraad. Waaxda afaraad ayaanu ka hadlaynaa warbixinteenan ku saabsan tahay. Ogow horta, qalbiga ku hay. Marka hore waxaa ogaataa in aan ka hadlayno ama aanu xisaabinayno xagal ku taal waaxda afaraad. Waaxda afaraad yani see ku ogaanay? 3 pi over 2 waa ka badan tahay, 3 pi over 2 waa ka badan tahay s two. Maxaa waay? Yani waaxda saddexaad waa ka badan tahay.
Haddii waaxda saddexaad ay ka badatana, marka waxay noqonaysaa afaraad ayay galaysaa waay. Macnaha waaxda afaraad waay haddeer waxaan haysano. Cosna haddii aad u fiirsato waaxda afaraad, coska muxuu ahay? Plus uu ahay, sax? Cos plus uu ahay. Sidaad ujeedidba tirada coska lagu siiyey waa plus. Marka number one waxaad soo saaraysaa sin. Sin soo saaro. Sin s ayaad soo saaraysaa. Sin s aa soo saartid, maxaad yacni u raaci kartaa qaacidadii Pythagoras identityska ahayd oo ahay radical one minus cos s square. Qaacidadanaad u maraysaa. Sii wad bal. Plus or minus soo ma ahaan jirin horta? Haa, radical sidiisaba plus or minus ka horey. Waxda afraadaan ka hadlaynaa mogta. Waxda afraad sinku waa minus. Minuskan qaadanaynaa marka, pluskan ka tegaynaa waa macna. Minus radical one minus cos s waxaa u qaadanaya two over three, waan square garaynaya, two over three oo square. Hadaad sii wadid, minus radical one minus four over nine. Meeshaan saa ujeedid meeqa waay? Four over nine. Two square garay four, three square garay nine. Sii wad marka, minus radicalka ii qor, sagaalka ii soo qaad marka hore. Sagaal hal ku dhufo, afarka goy, meeqa waay? Shan. Jawaab meeqay noqotay marka? Minus radical five over nine. Sidaan waxay noqonaysaa marka, sidaan ayay noqonaysaa, sidaan ayay noqonaysaa. Say ku noqotay sidaan? Nine radical waa ka baxa, saddex ugu baxa, shanta radical kama baxo. Minus radical five over three. Jawaabtu waa intaas cos s. Maxaan soo saaraynaa markana laga rabaa? Sin s aan soo saaran mog. Sin s over two aan soo saara marka. Waxaan soo saarayaa number kow. Ugu horeyn maxaan soo saarayaa? Sin s over two. Sin s over two marka qaacidadan ku helaya waxaa waaye, qaacidadan ku helaya midaan ayaan u raacayaa: plus or minus radical one minus cos s la hoos dhigay labo. Haddaad sii wadid plus or minuska, plus or minuska, yacni waxda afaraad waa mogta. Waxda afaraad marka haddii afar haddii laba loo qeybsho, laba imaanaysaa, waxda labaad imaanaysa. Sinkan waxda labaad waa plus, pluskan qaadanayna marka, mana la qoraa, waa laga tagaya. Waxaan leenahay marka radical one minus cos s meeqanaysana? Two over three over two. Sii wad, radical kuwaa ka shaqeey. Saddex soo qaado, saddex hal ku dhufee, laba ka goy waa hal. Maxaa usii qaybsan? Labo. Hadaa sii wadid, radical one over six, labadaa hoos isku dhufo waa lix. Jawaab maxay noqotay marka? One over six ayay markaasi noqotay. Waay, number labo maxaan soo saaraynaa? Cos s over two plus or minus radical one plus cos s over two ayaan u marayaa. Qaacidadii coska waa midaan. Kadib waxaan leeyahay plus or minus. Marka waxda afaraad waa mogta, waxda afaraad coska waa plus, waxda afaraad cos waa plus, soo maahan? Ha, waxda afaraad cos maadaama plus tahay, laba haddaad u qaybiso waxda afaraad meeqay tegaysa marka? Waxda labaad. Waxda labaadna cos maxaa waay? Minus. Minus aan qaadanaynaa marka. One plus cos s meeqaa u qaadanaya? Two over three over two. Sii wad, radicalkan inta ku jirto ka shaqeey. Saddexda soo qaado, nambarka hoose ma taabanayo. Saddex hal ku dhufo, labana ku dar shan, labana u qaybsan. Sii wad marka, minus radical five over six, five over six. Five waa kan, sixkana labadaasaa la isku dhufanaya. Sidoo kale waxaan haystaa inaan soo saarto tan s over two. Tan s over two saddex qaacido midkooda u mari karaa, soo maahan? Saddex qaacido kaan doonaan u mari karaa, midaan ugu hooseystaan u maraya. Tan s over two waxay la mid tahay one minus cos s over Sin s. Sii wad marka. One minus cos s meeqa u qaadanaya? 2 over 3. Waa midan, 2 over 3. Sidoo kale sin s maxaa u qaadanaya? Waa kan sin s. May, waa midan. Sin s maxaa u qaadanaya? Minus radical five over three. Sii wad marka. Kuwa kore ka shaqeey. Saddexdaa sare qor. Tan saddex hal ku dhufo, labana ka goy hal. Maxaan soo qaadanayaa? Radical five over three soo qoray. Maxaa isla baxaya marka? Waxaa isla baxayo radical two andhoo three iyo three. Kor maxaa ii soo haraayo? Qaybta sare maxaa ii soo haraayo? Hal. Qaybta hoosena minus radical five oo keliya. Minus radical five maadaama uu yahay, minuska hore geey. Jawaabta intaan waan ku dhaafi karaa. Jawaabta intaan waan ku dhaafi karaa. Haddaan doonana waxaan samaynayaa, waxaan ku dhufanayaa labada dhinacba radical five. Waxay noqonaysaa kor waa radical five, hoosna waa five, minusna waa ka horeeya, minusna waa ka horeeya. Oo tanka waxda afraad waay. Waxda afraad tanka waa minus laba haddii loo qaybin, waxda labaad ay imaanay, waxda labaadna waa minus. Jawaabta marka tusaalahan intaas ayuu noqonayaa isaguna. Tusaalaha 21aad aan aragno. Simplify expression, qormo kasta fududey. Sideen u fududeynaynaa marka? Plus or minus radical one plus cos 12 x over two, sidoo kale one minus cos five alpha loos dhigay sin five alpha. Midkan iisoo qaad marka hore. Number a waxaan leeyahay plus or minus radical one plus cos 12 x over two. Intaanan haystaa, ma ogtahay? Waxaan haysto waa intaan. Haddii aa u fiirsatid, qaacido sidaan u qoran ayaa jirta oo ah plus or minus radical one plus cos xagal loos dhigay labo. Waatan waa cos a over two. Cos a over two. Marka qaacidadan waa moogta meesha eeda keliya maxaa noo ah? 12 x. Qaacidadan waxaa iskale aad leedahay cos a over two. Maxaa yeelay cos a over two marka la furfuro saana ayay noqotaa, meeshaana a noqoto bis. Ugu dambeyn meesha eeda bisle waxaa ka dhigaysaa 12 x. Cos soo qor, eeda 12 x ka dhig, labadaasna ha u qaybi. Sii wad, cos dheh, 12 x waxaa u qaybisaa labo, lix x. Jawaab meeqay noqotay marka number eeda? Cos six x. B marka noo soo qoray iyadana one minus cos five alpha over sin five alpha. Haddii aad sii wadid qaacidadan iyay shabahaysaa one minus coska xagal loo qaybshay sinka xagashaas. Waa kan, tan a over two waa iskale, waa tan a over two. Meesha eeda keliya maxaan ka dhiganaynaa? Five alpha. Tan qor, a maxaan ku bedelayaa? Five alpha over two. Five iyo two iskuma qaybsamaan, ma ogtahay? Intan ayaan ku dhaafaynaa. Iyadan maxay noqonaysaa? Tan five alpha over two. Tusaalaha ugu dambeeya qaybtan half angle identities wuxuu noqonayaa verify that, waxaa caddaysaa, the following equation, isla egtan soo socota, is an identity, inay tahay midaal. Isla egtan soo socota inay midaal tahay cadday. Waxaad haysataa sin x over two plus cos x over two whole square inay la mid tahay one plus sin x. Isla midkan inuu midkan la eg yahay ayaad doonaysaa inaad caddayso. Sideed ku caddaynaysaa? Kan ma la mid yahay kan? Waa la mid yahay dabcan, laakiin processka ayaa lagaa rabaa keliya. Markii equation la caddaynayo inuu laba shay isla eg yihiin marka la caddaynayo, waxaa la qaataa dhinaca adag, the more complicated side. While proving an equation, we mostly choose the more complicated side. Now we choose the left hand side because the left hand side is more complicated side. Left hand side ka ayaa ah dhinaca aadka u adag, iyadaan dooranaynaa. Marka waxaan leenahay LHS isoo qaad oo ah dhinaca sin x over 2 plus cos x over 2 whole square.
Midkaan hadaad u fiirsatid, qaacidadii a plus b whole square ayaad u maraysaa. Qaacidada loo marayo a plus b whole square. Fiiri marka, qaybtan square garay, plus dheh, labadood isku dhufee, laba ku dhufo, plus dheh, dan qaybtan square garay. Waa intaas. A plus b whole square say ahayd? A plus b whole square qaacidadaasay ahayd waa a square plus 2ab plus b square. Qaacidadan ayaad u maraysaa. Adii waa sin x over 2, b-dan waa cos x over 2, squarena waa saareen. Sidan ayaad u furfuraysaa. Marka meesha waxay ku noqonay mar sin x over 2 square plus 2 sin x over 2 cos x over 2 plus cos x over 2 square. Waxaan leenahay waxay noqonaysaa sin x over 2 whole square plus 2 sin x over 2 cos x over 2 plus cos x over 2 oo whole square. Keliya maxaa waaye? Sin x over 2 whole square, yani sin x over 2 square plus 2 sin x over 2 cos x over 2 plus cos x over 2 square. Marka sin x over 2 isoo qor oo square ah, waxaa soo raacaysaa cos x over 2 ga square-ka ahaa oo gadaal jira, midkaa dambe soo raaci, kuwaan ii raaci. Marka 2 sin x over 2 cos x over 2. Intaan markay marayso, Pythagoras identityska waxaa jiro sin x square plus cos x square inuu la mid yahay hal. Sinka xagal laba jibaaran lagu daray coska xagashaas oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay hal. Qaybtan marka labadan oo israacsan waxaa u qaadanaynaa hal plus. Waxaa kaloo jirto in ay la mid tahay sin 2 theta ama sin 2 a waa 2 sin a cos a. Double angle identitieska waa 2 sin a cos a. 2 sinka xagal coska xagal haddaa aragtid, sin 2 a u qaado, 2 sin a cos a. Soo ma jeedid meeshaan x over 2 ga a eh? Marka meesha waxaa qaadanaynaa sin 2 a, sin 2 a ayaynu qaadanaynaa, laakiin waxaan leenahay 1 plus sin 2 intaa dhahdid, eeda waxaa ka dhiganaysaa x over 2, x over 2 a noo e macnaha. Ugu dambeyn waxaan leenahay marka 1 plus sin 2 2 la bixi, waxaa ii soo haraya x. Jawaabta maxaa ujeedaa marka inay la mid tahay 1 plus sin x oo ahaa wixii liiga rabay. Markaasaad waxaa ku qoraysaa proved, maxaa yeelay LHS equals RHS, left hand side equals right hand side. Sidaasi ayaan ku proof garaynay marka mas'aladan, ana qaybtii u dambeysay qaybta half angle identitieska. Marka maadaama aan dhamaynay tusaalaha qaybtii u dambeysay half angle identitieska, waxaan idin rajaynayaa idinku inaad idinkuna si fiican u daawataan, sidoo kalena share garaysaan videoga si uu gaaro asxaab badan. Waxaan mar kale idin rajaynayaa horumar wacan.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.